Waxaan idinkala soo hadlayaa degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ee maamulka Hirshabelle. Odayaasha dhaqanka beelaha Mudulood ayaa maanta halkan waxa ay qada sharaf ugu sameynayaan guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, kaasi oo dhowaan xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ay u doorteen guddoomiyaha golaha shacabka. Kulanka halkan ka dhacaya waxaa ka soo qaybgalaya mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, sida xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, wasiiro ka tirsan xukuumadda. Hadda ayaynu soo gaarnay degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Guddoomiyaha dhowaan ayuu soo gaarayaa. Waxaa halkan yimaada marka la fiiriyo mas-uuliyiin kala duwan oo dowladda ka tirsan, sida xildhibaano iyo wasiiro iyo agaasimayaal. Sidoo kale goobtan waxaa ku sugan madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, Mudane Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Gudlaawe. Halkan kulan ballaaran oo qada sharafa ayaa ka dhici doona. Mas-uuliyiinta kelmado kooban ayay halkan ka jeedin doonaan. Wax kastoo halkan ka dhaca TV-ga Universal ayaan si toosa idinkugu soo gudbin doonaa. Anas Maxamed Soomane, TV-ga Universal, degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, maamulka Hirshabelle.
Ra-iisul wasaaraha xalay sheegay oo baashaalka iyo shaqada way isla socdaan. Madaxweynaha Hirshabeelle, Madaxweyne Cali Guudlaawe, dhaqanka duubabka oo uu ugu horeeyo imaamka iyo ugaaska, wasiirada, guddoomiyaheenii hore ee golaha shacabka baarlamaanka, xildhibaanada sharafta leh, maamulka degmada, maareeyaha, dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladdan qiimaha leh, sharafta leh, maamuuska leh, salaamullaahi calaykum waraxmatu wabarakaatu. Salaanka bacdii, farxad gaara ayay ii tahay in maanta magaalada Muqdisho kadib magaaladii ugu horraysoon aan imaado inay noqoto magaalada Balcad, oo magaalo aad u qurux badana, magaalo Soomaaliyeeda, magaalo soo dhoweyn wanaagsana inaan imaado waa ka mahad celinayaa. Waxaan ka mahad celinayaa beesha weyn ee qiimaha badan ee qarandhiska Soomaaliyeed aadka uga qayb qaadatay, haddana maaragtaa naf iyo maal la garab taagan ee beesha Hawiye ee gogasha dhigtayna waan uga mahad celinayaa. Waxaan rabaa si gaara inaan ugu mahad celiyo ugaaska iyo imaamka oo ololahaygii maaragta godob gaara galay maalinkan maaragta tacsida imaamka tagnay, si maaragta milgale sharaf leh noogu soo duceeyey, kursigiina halkaas ku soo dhiibay. Waxaan kaloo rabaa inaan halkaan uga mahad celiyo dhammaan xildhibaanadii shacab golaha shacabka ee har iyo habeen u soo taagnaa inaan maaragta kursigan guddoonkaan ku fadhiisanno, waqti badanna geliya, iyagana si gaaraan ugu mahad celinayaa. Waxaan rabaa si gaara isagana inaan ugu mahad celiyo madaxweynaha Hirshabeelle oo maalinkan oo lahan bilownay ilaa iyo hadda qadku ku jiray, mararka qaarkood habeen saqdhaxa intuu isoo wacay weydiin jiray, "War xildhibaan kaa maqan oo xaafaddan ka soo jeedo aan raadinayno ma jiraa?" buu idhihi jiray. Si gaaraan asagana ugu mahad celinayaa. Beeshaan si guud, labada beelood middaan ka soo jeedo iyo beeshaan Xiriir gaara oo walaalnimo, ehelnimo, saaxiibtinimo ayaa ka dhexayso. Marka waxaan rabaa inaan si guud ka beel ahaan iyo ka guddoomiye golo shacab ahaanba inaan idinkaga mahad celino gogasha qiimaha badan iyo soo dhoweynta qiimaha badan iyo maaragta garab istaagga qiimaha badan oo aad noo muujiseen. Aadaan idinkaga mahad celinayaa. Waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed guud ahaan ugu baaqo dalka Soomaaliyeed horuu u dhaqaaqay, wanaag iyo kheer iyo maaragta barwaaqo tiro badan ayaa la filanayaa. Sida keliya ee waxaas wanaagga badan lagu dhammaystiri karana waa isku duubnaan. Golahan shacabkana idinkuu idin metelaa, idinkuu golihiini yahay, idinkaa maaragtaa ka dhex hadlaaya duruufihiina iyo arrimihiina ayaa looga maaragtaa arrinsadaa. Qof walba oo Soomaaliyeed oo maslaxo ka leh dalkan Soomaaliyeed ayuu golahaas u furan yahay, ayuu u qareemi doonaa. Waxaan rabaa marka qof walba oo Soomaaliyeed inuu kalsooni ku qabo golahaas iyo hoggaankiisa, inay meel wanaagsan Soomaali ku furi doonaan, meel wanaagsanna ay garab istaagi doonaan, ciddii wanaag ka shaqaysana ay garab u noqon doonaan. Intaasaa golahaas laga filanayaa. Qof walboo Soomaaliyeed waxaan ka rabnaa in dowladnimada iyo maaragta dowlad wanaagga iyo maaragta dowlad dhiska uu ka qayb qaato, halka uu maaragta dowladda broblemkeeda iyo gacan luqabashadeeda iyo maaragta farqudhegiseeda laga qayb qaadan lahaa. Waxaa habboon, maadaama aan dib u kabasho ku jirno oon aad u nugulnahay, in wax wanaagsan iyo kheer iyo barwaaqo ummaddan maaragta loo sheego. Aadaan idinkaga mahad celinayaa. Saaxiibadeyda halkaan jooga shaksi shaksi ayaan uga mahad celinayaa. Qof walba oo Soomaaliyeed oo kaalin ka soo qaatay safarkii dheeraan waa uga mahad celinayaa. Shaqadana siduu Bidhaan sheegay weli ma dhowa, weli waa dhimanta, waqti dheer kalaa noo dhiman, howlo badan kalaa qarankaan sugaaya. Aadaa u mahadsantihiin. Salaamullaahi calaykum waraxmatu.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Guddoomiyaha golaha shacabka iyo wafdiga ballaaran oo hogaaminayo, duubabka dhaqanka ee sharafta badan, guud ahaan ummadda ka soo qayb gashay xafladdan, waxaan ku salaama salaamta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Bacda salaam, mudana guddoomiye, ku soo dhowow Hirshabeelle, gaar ahaan degmada Balcad. Gogolay kuu fidisay beelweynta Hawiye ay ugu tala gashay inay kugu soo dhowayso, ku weynayso imaatinkaaga iyo doorashadaadii. Ku soo dhowow. Ummaddaana waa ummad ku jecel. Waxaadna ku ogaan kartaa doorashadaadina qaybtay ka qaateen waad ogeed iyo siday hormuud ugu ahaayeen. Maantana soo dhowayntooda waad arkaysay, muddada dheeray taagnaayeen waddada iyo safka dheer, safafka dheerdheer oo loo galay ilaa soodinta Balcad iyo goobtaan hadda joogna waad arkaysay, calamaa la lulaayay. Mudana guddoomiye, soo dhow adigayaa wafdiga ballaaran ood hoggaaminayso. Waa ku faraxsanahay adigana inaad safarkaaga u horreeyay aad ka dhigtay Hirshabeelle, gaar ahaana degmada Balcad. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay. Mudana guddoomiye, Allah kuu fududeeyo mas-uuliyadda. Waa kuugu duceeyahaynaa, waana kuugu hambalyaynaynaa, waana kuula shaqayhaynaa, garabkaagan taagana haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Aad iyo aad aad u mahadsan tahay, mudana guddoomiye. Soo dhow, ku soo dhow, mudana guddoomiye.
Baryahan xanaa maqalnaayo, waxaa la dhahaa xaafadaha Galmudug iyo Hirshabelle ayaan la kala godban, ha laysla tago, xoogaa tubaraacaan maqlaa. Waxaan leeyahay xisbiga kaarkiisa ninkaa hala siiyo, annaga yaan nala ku darin. Waa cod, cod ma leh hadda meeli maqlaa, meesha waa la hurdee. Wax ma iu ka haray. Guddoomiye iyo wafdigiisa aadka u mugta weyn oo aan ka mid ahaa maaragtay, iyo Madaxweyne Cali Guudlaawe iyo degmada Balcad oon joogno, dhaqanka mugga weyn leh oo ugaaskiisii iyo imaamkiisii meesha ku dhan yihiin maantay, aad baan u salaamayaa. Marka maanta waa 14 August, horta waa maalintii la isku soo aadiyey, waa Galmudug iyo Hirshabeelle iyo guddoomiye Jaamac. Madaxaana furan oo naga dhexeeya, heestaas naga dhexaysa. Marka wax madaxaana furan qaadi karaa ma joogaan horta. Intaas kadib Waxaan islahaa hurdada kici haddaan munaasabaddan mugga weyn leh maanta aan ku biiriyo codkayga. Reer Balcad waa mahadsantihiin, reer Hirshabeelle waa mahadsantihiin, waana matasheen si weynaad noo matasheen, si dhaqan iyo gobonnimahaad noo matasheen. Marka inta joogta iyo inta maqanba aad baan kugu hambalyaynayaa matalaadiinna iyo soo dhoweyntiinna iyo sooryadiinna fiican iyo wakhtiga qabowoo aadka u maaragtay munaasibka ugu ammaantay. Guddoomiye Jaamacna inuu ka soo bilaabo Balcad waxay ka dhigan tahay sadanadiisa waa socotaa, ma istaagayso. Intaas haddaan soo dhammeeyo, Madaxweyne Cali Guudlaawe waxba kama qabno, waa ogolnahay kaarka xisbiga ninkaa hala siiyo. Wixii haddee yaraayo oo Galmudug lagu eedeeyana asagu waa baasay, marka baaskiisa yaa lagu qabsan. Asalaamu calaykum.
Maciin guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka, Mudane Cabdiqaadir Maxamed Nuur, madaxweynaha Hirshabelle, maareeyaha dekedda Ambasador Cali, imaamka, ugaasyadii iyo duubabka, dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladdan sharafta badan, assalaamu calaykum waraxmatullah. Munaasabaddan kelmadaha ku aadan guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaa dhihi doona. Keliya waxaan rabaa inaan ka mahad celiyo runtii soo dhoweynta iyo martigelinta reer Balcad. Waxay astaan u tahay qiyamka iyo dhaqanka suuban oo ay leeyihiin. Marka waa ka mahad celinaynaa, aad iyo aad umahadsantihiin.